Wuxuu yidhi, waxba yaanu xeerkay marin, xoolana i siine, xaashe nilibinkaa xaaside xumihii waa yaab. Waxaan aad iyo aad runtii wax looga xumaada ah. Dadka qaar waxay u qaadanayaan inay tahay wax fudude. Ninka garsooraha ah ee Soomaaliga ah ee Cumar Cartan ee Maraykan laga soo celiyey ee ka mid ahaa garsoorayaashii loo xushay koobka adduunka. Arrintaasi waxa weeyaan ninkani dadaalku soo bixiyey iyo himiladuu lahaa iyo halkuu hiigsanayey, waxba runta lagama leexdo. Waxa weeyaan waa culays loo geystay weeye. 2002dii ayaa waxaan ku biiray garsoorka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waan xasuustaa, waa koobkii ugu horreeyey gobollada ee Somaliland xilligaa la qabto. Muddo ilaa 2011kii oo ilaa waxaan ka gaadhay guddoomiyaha garsoorka ciyaaraha fudud. Waxaan xasuustaa duruuftii aanu ku shaqaynaynay, tababaradii aanu qaadannay, sidii ay iigu weyneyd shaqada aan qabanayey, niyadda ugu hayay. Shaqada aan xilligaa bilaabay, haddii aan iyada u leexan lahaa oo intaan tababaro raadsado, aan dadaalo, tacab badan isgeliyo, aad isku dhiso, adduunka iska gado, tacabkayga la arko, waa meesha yani qof kastaaba wuxuu ku hamiyaa. Yani imika ninkan Cumar Cartan waxa weeyaan isku duruuf. Markii hore orodadan ku jiray, dhaawac baa lagu iga soo gaadhay, markaasaan garsoorka u leexday. Isaguna sidaasoo kale dhaawac baa soo gaadhay, markaasuu garsoorka u leexday. Waa amar Ilaahay. Deedna waa ka imika yani marka hore waxa tahay haddaad doon yani caadiya marka la eego waa heer degmo, waa heer gobol, waa heer qaran, waa heer qaaradeed iyo heer caalami. Tan iminka laga hor joogsaday ee koobka adduunku ka qaybgelaya waa halkii ugu dambeysay, waa heer caalami. Yani wuu soo dhaafay xitaa Africa, waa tababaradii ugu fiicnaa weeye, yani waa garsoorayaashii ugu fiicnaa. Meesha iminka yani iminka koobka hadduu qaban lahaa, waxa u xidhmi lahaa rikoorkii heer caalami. Waxa weeyaan waa nin da'yar, mustaqbal buu leeyahay. Ilaahay idankii marar kale koobab kale oo badan oo soo socda oo yacni oo qabsoomi doona, maadaama imika la barta magaciisa oo kor u sii kacay oo ka qayb geli doona. Laakiin dadka qaar aan soo marin silsiladan iyo ciyaaraha iyo tacabkan way la fududa inaa yidhaahdaan waxba ha noqon, waxba kuma gaadhayaan magacaaga. Yes, way gaadhayaan. Ninkani magacna wuu ka heli lahaa, manfacna wuu ka heli lahaa, shaqadaa uu qaban lahaa. Hase yeeshee Ilaahay muu qadarin. Waa laga xumaaday, adduunko dhan baa ka xumaaday wixii ka dhacay. Laakiin waa cashar weyn oo nololeed oo isagana soo maray, dadka taageersan iyo dadka la socdana soo maray, bahda ciyaaraha soo maray. Waan uga tacsiyanayaa waxaa ku dhacay. Ilaahay idankiina wuu ka soo kabanayaa, waayo maadaamuu yahay nin xirfaddiisu dhisan tahay, nin la aqoonsan yahay, nin yani waxani aanay joojinayn. Wuxuunbaa muhiim inaanay waxani joojin, inuu hore uga socdo, inaanu hayaankiisu joogsan. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo, ha ka walaacin waxaa kugu dhacay, waxtar weyn bay kuu leedahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, khayr badan baan kuu rajaynaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.